Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 56aad. Waxay inoo maraysay gabadhii Hodan ahayd oo xaafadii intay kusoo laabatay xoogaa isciil kaambiso, isqoomamayso, naagta faaca ah maxaad isaga celin weyday. Kadib markay carab burburtay ayay waxay taleefon kusoo dhufatay Subeer. Subeer ayay u sheegtay arrintii foosha xumeyd ay samaysay iyo suuqa inay sidii ciyaala suuqii u istaagtay wadadii dhexdeeda ay gabadhi ku cayday oo sidaas waxyaalahaas dhibaatada meesha ka dhacday. Wuu la yaabay Subeer, wuxuu yiri, waxaan la yaaban, wuxuu yiri, dulqaadkaaga. Iminka suuqa ayaan joogaa, galabta ayaanan imaanayaa xaafadda. Markii aan xaafadda imaado, qadeeyoon seexdo ayaan kadib markaan soo toosa kula soo hadli doonaa. Intaas ayay ku kala tageen Subeer iyo Hodan. Subeer guriga ayuu yimid, shaawarkii ayuu qaatay ama qubayskiisi, wuu nafisay, cuntuu cunay, wuu iska inuu seexda ayuu rabay. Wuxuu dul fariistay taleefonka, wuxuu u qaadan waayey hadalladaas Salma kasoo yeeraya iyo waxyaalahaas idabdarrada ah ay ku dhaqmayso iyo gabadhisay ula dhaqantay iyo siday ay waxyaalaha ay samaysay. Wuu soo qaatay taleefonkii, iyadii ayuu taleefonkii ku dhuftay, wuxuuna su-aalay, waxaa joogtaa xaafadii ma joogtaa? Haa, xaafadiyaan joogaa, xaafadiyaan joogaa, laakiin sidii ay awal hore ula hadli jirtay ulama hadlin. Way is xoogaa codka waa gaabisay sidii xanaaqi tirada badnaa. Waxay tiri, haa, waxaan joogaa xaafadii. Wuxuu yiri, mobeelkan kaasoo wici doonaa, bal inaan kula hadlaan rabaa. Haye, waayahay tiri. Wuxuu ku yiri, waxa dhacay maxay tahay? Waxa dhacaya oo aanan weligaa kugu arkin oo dhagahayga maqlayaan maxay tahay, yuu yiri, oo yaab kale iyo waxa aad la soo baxday iyo waxa aad la timid. Markaasay tiri, walaal, waa maxay waxa aan idinka dhexeeya? Waxaan ku weydiiyey, tiri, weli waa indha adagta adiga iyo maxaa idinka dhexeeyay meeshaan lasoo taagan tahay iyo Hodan? War Hodan iyo aniga waxa naga dhexeeya jawaabtaas intaana sheegin, maxay tahay waxa aad samaynayso iyo ciyaalo suuqnimada iyo gabadha islaameed maxaa kuu geeyo yiri, aada guri ugu istaagtay wadada iyo waxyaalaha iyo jaa-ifada intaa la eg aada ugu samaysay? Sheekadaas maxay tahay, u yiri, bal ii sheeg waxa aad arrintaas ku gaartay inaad samayso. Subeer aada buu u caraysan yahay. Haddaba mar dambe ma ku ogaaday, maanta waan ku ogaaday waxaad tuhu yiri iyo waxaad samayso, laakiin ceebta intaa la eg ee aada i dhex dhigtay maxay tuhu yiri, kaamana filayn. Waayo in la yiraahdo Subeer ayaa laba hablood isku haystaan ceeb weyn aniga ay tahay iyo reerkeena magaciisa ayaa meesha ku burburay. Waxyaalahaasna wax la qaadan kara maahanuu yiri. Maxaase kuu geeyu yiri gabadha islaameed? Aniga adigaa is haysano, gabadhaa Hodana maxaa kuu keenay oo aada wadada dhexdeeda gabadhaas foolxumada intaa la eg aada u samaysay? Waad ogtahay, calaacalay gashay, haa, haddaanan isyeelyeelaynin, waad ogtahay aniga inaan ku jeclahay bababababa. War waxaas iyo kasoo tagu yiri, jacaylka iyo rabitaanka waxaa ka horeysuu yiri akhlaaq wanaagsan iyo si sharaf oo asluubsan. Aniga adigaa wax naga dhexeeyaan, aniga adigaa waxna dhex mareen, maxaa kuu geeyey gabadha? Gabadhaas waa gabar walaashay ah, walaashay hanay saaxiib yihiin, waa reer aan aada isugu fiicannahay, laysku keen wada ogyahay reerahoo dhan wanaagga naga dhexeeyo labadaas hablood dartood. Waxa aad suubiso wax la qaadan kara maahanuu yiri, iyo waxaan qaadan karo waxaasoo kaleetana mar dambe maanta wayba dhacday iguma samayn kartiduu yiri, waayo aniga magacayga iyo sumcaddayda iyo sumcadda reerkeena inuu halkaas ku burburo ma rabo. Halkaas ayay inoo joogaysaa xaaladda. Salaamu calaykum.